Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda dhaqanka oo ugu horeeyaan cuqaasha iyo salaadiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo bahweynta beesha Ciise Muuse ee halkan maanta isugu timid guud ahaan. Ugu horeyn, aniga waa awoodda saaraya ahmiyadda ay leedahay dalladani iyo kaalinta ay dadka iyo deegaanka kaga jirto iyo rajada weyn ee laga filayo guud ahaan maamulka iyo hoggaanka cusub ee dalladda. Maanta aniga oo ah guddoomiyaha guud ee dalladda Han Mideeye, ahna mas-uulka ugu darajada sarreeya, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa ugu horeyn inaanu dibahabeyn ballaadhan ku samayno maamulka iyo maaliyadda dalladda. Mar labaad, dhismaha xidhiidh xooggan oo dhex mara dalladda iyo qaybaha kala duwan ee beelweynta Ciise Muuse, uguna horeeyaan odayaasha, qurbajoogta, aqoon-yahanka iyo haweenweynaha beesha. Ka shaqayn wixii dalladan loo dhisay ee ugu horeeyaan arrimaha bulshada iyo dadka iyo deegaanka. Ku shaqayn sinaan, cadaalad iyo sinaan iyo wadajir, wax kasta aynu ku qiimeynayno Ciise Muuse, kana degin halkaas. Ugu dambeyn, waxaanu ka codsanayaa dhammaan bahda dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, qurbajoogga, qolqoljoogga, ganacsatada iyo odayaasha guud ee reerka inay nagu garab istaagaan, nagala shaqeeyaan danaha guud ee reerka si wax looga qabto baahiyaha faraha badan ee ka jira dhammaan deegaamada ay beshu degto, taasoo muddooyinka u dambeeyey ay hadheeyeen dibudhac badan oo waxaweeye ka jira, oo ay ka mid tahay abaaraha, waxaweeye waxqabad la'aan baahsan. Waxaanu sidoo kale ka shaqayn doonaa waxa weeye waxqabashada beeraha, caafimaadka iyo dhammaan danaha guud ee beesha. Sidaa daraaddeed hadalkaygu iska kooban yahay. Waxa weeye aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan dhammaan cid kastoo kasoo qayb gashay iyo odayaasha guud oo ugu horeeya Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne oo inagala soo qayb gala xafladda, mujaahidkeena weyn, suldaanka guud Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, Mujaahid Axmed Weyse Cadde iyo cuqaasha guud ahaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantii si idinkoos dhamaystiran.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay.
Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.